هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقى يا رب العالمين. وبعد، maanta waxaan dhigaynaa insha Allah alxaala athaaniya min almunaasakha, xaaladii labaad ee munaasakhada. Waa xaaladii hore ka yaab badan, si fiican oola socda. Xaaladda labaad waxa weeye an yakuuna warahatu kulli mayitin laa yarihuuna min gayrihi min almowta. Waa in meyd walba dadka dhaxlayaahi isaga mooyaane cid kale aysan xalka qaadan. Markaa waa ku dhacay soomaa. Wa inamaa yarihuuna minhu faqat. Qolo kasta waxay ayada agaasimanaysa, cid dhaxlaysa hee meyd kasta intuu ka dhintay isaga keliya dhaxlaya. Waa intaa xaaladda labaad. Shuruud bay leedahayo. Shardiga koowaad waxa weeye an yakuuna alamwaatu akthara min itnayn, dadka dhintay waa in laba ka badan yihiin. Muslimka aakhire aaday laba wayna ka badan yihiin, saddex iyo afar iyo waa inay yihiin. Labo, an yakuuna man maata bacda almayit alawal kulluhum min warahati almayit alawal. Dadkan meydka hore markii laga reebo inta kaloo dhintay waa inay dadka meydka hore dhaxli lahaa ka yihiin. Saa odaygii dhintay afar wiil buu ka tegey, afartaas waa in ayagu dhinteen tusaale ahaan. Markaas kuwaas oo meydka labaad noqonayaay, soo meydka hore dhaxalkooda ma lahayn. Ahey. Saddex, anlaa yaritha bacdu alamwaati aladiina maatuu bacda alawali min bacdi. Dadka dambe oo meydkii hore markii laga reebo dadka dambe oo dhintay ya waa inaysan ayagu isdhaxlin. Shardiga afraad waxaa weeye an yakuuna warahatu kulli mayitin laa yarihuuna min gayri. Meyd kasta dadka dhexlayaahi waa in asaga keliya ay ku kooban yihiin. Waaye halkaa markay baashu marayso tusaalaha si fiican loogu fahmay. Tusaalaha ayaa maxaa lagu fahmayaa si fiican? Bal tusaalaha u fiirsada. Tusaalaha koowaad wuxuu leeyahay ninbaa islaambaa ninbaa dhintay, wuxuu ka tegey afar wiil. Eeg, muxuu ka tegey horta? Afar wiil. Ibnun u kala gurbaash, ha isugu darin waxba. Ibnun iyo ibnun iyo ibnun, soo ma? Afar wiil buu ka tegey. Kadibna afartii wiil markii uu ka tegey, uma lam tuqsam tarikatuhu xataa halaka axaduhum. Xoolihiiba lama qaybin ilaa mid ka mida uu dhintay oo asna uu ka sii tegey. Hee, muxuu ka sii tegey? Can ibnayni, laba wiil. Mid ka mida laba afartan baa dhintay oo asna wuxuu ka tegey laba wiil buu ka tegey. Waa garta soomaa? Laba hadduu ka tegay, haye, halkaa markay baashu marayso soo laba mid ma hayno hadda yaa baa haddana waxaa dhacday wathaani, mid labaad baa haddana intuu dhintay wuxuu ka tegey can zawjatin wabnin. Mid labaad baa haddana wuxuu ka tegey zawjo iyo ibni. Waaye, mid saddexaad baa tegi doonee. Wathaalithu, kii saddexaadna wuxuu ka tegey can ibnin wa binti. Macnuhu muxuu yahay? Mid saddexaad baa hee aakhire aad asna wuxuu ka tegey ibnun iyo. Halkaa marka baashu marayso horta ila fiirso, yaa ka nool wiilasha oday iyo ciyaalkiisa? Hal wiil baa ka nool. Wiilkan dhintay laba wiil baa uu ka tegey. Kan dambe oo dhintayna islaantiisa iyo wiil buu ka tegey, kanna wiil iyo gabarh buu ka tegey. Shardiga koowaad muxuu ahaa? Shardiga koowaad wuxuu ahaa an yakuuna alamwaatu akthara min ithnain. Meydadku waa inay laba ka badan yihiin. Laba ma ka badan yihiin horta? Kow, shardiga waa buuxinay. Labo, an yakuuna man maata bacda almayit alawal kulluhu min warahati almayit alawal. Meydkii hore inta ka dambayso amwaatayo dhimatay waa inay ahaayeen kuwa dhaxal ku leh meydka hore.
Kii ugu horreeya dhintay, aabbihii dhintay, afartan sooma dhaxlaya? Soo dhaxalka kuma leh. Shardigaasna waa buuxaa. Shardiga saddexaad, anlaa yariu bacdu alamwaati aladiina baatuu bacda alawali min bacd. Kuwan dhintay waa inaysan isdhaxlin, intaba isku dara waa inaysan isdhaxli karin. Hadda kan dhintay kuwan ma dhaxli karaan? Sababtu maxay tahay? Wiilal buu hee ka tegey, soo maa? Kan dhintay xooluhuu ka dhinto sida caadiga baa kuwan hadday noolaan lahayeen ma qaadan lahayeen? Yaa maya. Maxaa dhacay? Ibni baa jooga. Ibni hadduu joogaan xoolaha qaadan karta haba yaraatee hee ma jirta, soo ma ahan? Waay, ibnigani haddii uu garanaysaa asaga keliya dhiman lahaa, kuway noolaan lahayeen, tusaale ahaan, wax ma ka dhexli lahayeen xoolihiisa? Yah, sabab yaa jooga? Ibni baa jooga. Macnaheedu waxa weeye ayagu isma dhaxli karaan. Maxaa yeelay mid kasta wuxuu wataa cid hee dhaxalkiisa qaadato, cid kale aysan la wadaagi karin oo wiil ah oo mid kasta ku jira. Shardigaana waa buuxina. Shardiga ugu dambeeya waxa weeye an yakuuna warasatu kulli meyit laa yarisuuna min gayri. Hadda waxaan ka hadlaynaa ayagu inay isdhaxli karaan, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa haddana dadkay dhaleen. Waa dhici kartaa inuu kan caruurtiisu ay kan dhaxlaan? Ma dhici kartaa? Maya. Sababtu maxay tahay? Kana carruur baa u joogta dee, wiil baa u jooga. Kan caruurtiisu kama dhaxli karaan? Waa maya. Sababtu maxay tahay? Wiilal baa u jooga. Waa inaad saa u fahamtaa. Maadaama intaasi ay buuxsantay, maxaan samaynaynaa markaa? Saanaan samaynaynaa soo socota. Dariiqat lcamal ila soco. Nacmalu likulli mayitin mas'ala. Meyid kastoo dhintay mas'ala u samee. Taa hortaan qabanno, shaqada hortaan qabanno. Afar soo ma ahayn? Kii ugu horeeyey afarta ka tegay ka bilow. Afar qof bay jooga, maxaan samaynaynaa? Waa casabo, soo ma ahayn? Afar madax weeye, min hal usi. Kow, labo, saddex iyo afar. Mas'alaanu sameynaa tii asalka ahayd oo kow ahayd baanu sameynaa. Yaa dhintay baan idhi markaa? Ibniganaa dhintay. Yuu ka tegey baan leen? Shaxdaas aad baa ugu baahanaysaa, waa inaad shaxdaa ka warhaysaa markasta. Waaye, kanaa dhintay oo wuxuu ka tegey, iisoo yeedhi, yuu ka tegey? Laba wiil, soo maahan? Ibnun iyo ibnun waa isku mid. Haddaa bannaanka ku qorta asagana tidhaahdo nin kalaa dhintay, wuxuu ka tegey ibnun iyo ibnun buu ka tegayo, laba u saar, hal iyo hal usi, ayadana waa isku mid, waa samayn kadhaa. Laakiin waxaa fiican inay isku tolon yihiin baa kuu fiican. Saan u sameynaya adugu fiirso. Ibnun iyo ibnun buu ka tegey, soomaa kani? Yah, labadan wiil maxaan leenaha? Waa casabo, soomaa? Macnaheedu waxay cayn bay qaadanayaan. Waa intee madax? Yah, waa intee madax? Waa laba madax, soomaa? Waxaa leenahay laba hadday yihiin, halkaa laba u saar. Haye, hal iyo hal u kala sii, hal iyo hal hee u kala sii. Meela haysaa? Yaa haddana aakhiro aaday? Midkii labaad, soo maahan? Tuwafiya baa dhahaysa, asna waa uu tegey. Asna hee wuu tegayo. Yuu ka tegey asna? Iisoo yeeri ciduu ka tegey. Zawja, zawjatin iyo bes, soo maahan? Zawja iyo ibni buu ka tegey. Maxaan samaynaynaa asagana? Waxaan leenahay zawja maxaa siinaysaa? Carruur baa joogtee. Thumun. Wiilkana waa casabo. Maxaa u saaraysa xagga? Sideed. Sideed u saar xagga, saa u samee. Taxa waa inuu kula socdaa mar kasta, waa inaad taxataa casharka. Sideed, sideed halkaasi, soo maa? Maxaa soo haray? Ninkaasaa iska haddaba. Yaa haddana aakhiro aaday? Wiilkii saddexaad, soo maahan? Tuwafiya baa leenahay, isna waa tegey. Oo yuu ka tegey asna? Yaa yuu ka tegey? Binti iyo ibnun iyo ibnun iyo, soo maa? Hagaag, casaba isku noqonayaan, casaba bil khayr, soo maahan? Maxaan samaynaynaa markaasoo kale? Saddex madax weeye, xaggaa saddexda u saar. Min hee kana laba sii, hal intaa ma haysaa?
Intaa ma haysaa? Intaa ma haysaa? Yah, waaya, intaas saas hay ahaato. Maxaa meesha ku haynaa? Mas'alo koowaad oo noo dhisan, masaladii meedka kooba labaad, meedka saddexaad masaladiisii, kii afaraad sooma dhisna. Qaacidadii aan qaadanay waxay ahayd nacmalu likullin likulli mayitin. Ma haynaa horta? Mid kastna ma u dhisna. Waxaa isku mid ah inaad mid kasta gaar uu samayso, taa gaar, tan halkan aad soo dhigato, tan halkaas ka dhigato, laakiin saa inay kugu nidaamsan tahay baa kaaga fiican wax kasta. Waa fahamta soo maa? Maxaan samaynaynaa marka masaladii mid kasta u dhisnay? Waa tan. Nanduru, waxaan fiirinaynaa bayna kulli sihaami waarithin mayit wa bayna asli mas'alati binisabi alarbaca. Waxaan isku fiirinaynaa mid kasta oo dhintay wuxuu xaggan ku lahaa, soo ma jeedid? Iyo waxaan isku fiirinaynaa mas'aladiisa asalkeeda. Hadda kan dhintay mas'aladiisa maxaa asal u ah? Laba, soo maahan? Waxaan isku fiirinaynaa laba iyo hal waa isku eegaynaa. Waxaan u eegaynaa tamaathul, tadaakhul, tabaayun iyo tawaafuq waa u eegaynaa. Markaa ma ku dhacay? Kan dhintay mas'aladiisu hal ma ahayn? Sahmigiisu hal buu ahaa, mas'alahiisana waa sideed. Maxaan isku fiirinaynaa? Sideed iyo hal. Markaa waa ku dhacay soomaa? Ibnigan ugu dambeeyoo dhintay sahmigiisu hal buu ahaa, masaladiisuna maxay ka dhisanta? Saddex. Saddex iyo hal baa isku eegaynaa. Maxaan isugu eegaynaa? Tawaafuq miya, ma tabaayunba, ma tadaakhulba, ma tawaafuqba, soo maa? Intaas midkood baan u eegaynaa. Waaye, intaa markaan u eegno, hadday tamaathul noqdaan oo isla ekaadaan, maxaan samaynaynaa? Waa su'aal. Maxaan isku eegaynaa baan nidhi? Halkaas oo asaladii mas'aladooda ah iyo sihaamtii mid kasta qaadanayay, meyd kasta uu lahaa baan isugu eegaynaa. Waxaan isugu eegaynaa ma tabaayunba, ma tamaathulba, ma tadaakhul, ma tawaafuqba. Hadday isu qaybsamaan, wuxuu ku yidhi kow, tamaathul hadduu yimaado maxaan samaynaynaa? Nuthbitu alcadad aladii wasalat ilayhi almas'alatu aluulaa. Mas'aladii koobaad cadadkeedii haddii aan isku fiirino halkaa iyo halkaa oo ay isku mid noqdaan oo isla ekaadaan ama garanaysa yah, waxaan samaynaynaa asul mas'alahaas uma jeedaan oo ugu horeeyey ayaanu meel dhiganaynaa. Maxfuudaad baanu samaysanaynaa. Maxaanu samaysanaynaa? Maxfuudaad halkaasaanu dhiganaynaa. Waa hadday tamaathul noqoto. Haddii tamaathul ay noqon weydo oo ay ma garanaysaa ay noqoto tabaayun, maxaa la sameynayaa? Nuthbitu, waxaanu sugaynaa asla mas'alatihi kaamilan, mas'aladiis oo dhan baa sugaynaa. Hadda xaggaan fiirino, laba iyo hal maxay isu yihiin? Maxay isu yihiin? Hadday tabaayun isku yihiin, qaacida maxay leedahay? Mas'aladii meydka asalka u ahaa asalkeedii oo dhan soo qaado. Meydka koobaad hal buu lahaa, masaladiisuna waa intee? Mar hadday tabaayun noqoto maxaan samaynaynaa? Maxaan soo qaadanaynaa? Aslu mas'alihiisa, mas'aladiisa asalkeeda. Makana ma four ba? Kan meydka masaladiisa meeda? Soo labada maan? Labadaasaan soo qaadanaynaa maadaama meesha uu noqday tabaayun. Haye, xaggaa noo dhig. Halkan haddana fiiri, beedka labaad sahamigiisu hal maahayn? Mas'aladiisa maxaa weeye? Waa sideed. Asna maxaan leenahay? Maxaa ka dhexeeya? Haddii tabaayunta maxaan qaadanaynaa? Sideedda ayaynu qaadanaynaa oo asalkiisii. Xaggaa noo dhig. Saddex iyo hal isku fiiri haddana, maxaan qaadanaynaa? Saddexda ayaynu qaadanay. Waa stepkii labaad baa marna. Waa fahamteen soo maahan? Kow, maxaan sameynay? Masaladii baan mid kasta masalaan u dhisna. Laba, markaa midka u dhisnay, waxaan fiirinay maxfuudaad inaan samaysanaa rabnaa, maadaama wuxuu hal masale aysan ahayn oo jaamica u baahan tahay. See maxfuudka u helinaa baan waxaan isku fiirinaynaa masalahii amwaadda iyo sihaamtii qaateen. Haddii tabaayun bay noo noqotay, madaxyadaan soo guranna. Markaa waa ku dhacay soo maa? Waaya, intaan markaan sameyno, qaacidada ku xigta maxaa weeye? Nuqaarina, waxaan isku barbardhigaynaa bayna Alacdaad alladii ahbatnaahu binisab alarbaca, acdaaddii aanu xaggaa keensannay baanu isbarbardhig ku samaynaynaa, tamaathul, tadaakhul, tawaafuq, waxay noqdaan. Hadda maxay noqon karaan? Labadan way isgeli karaan, soomaa? Ka weyn qaado sideeda, sideed iyo saddex soo haray maxaa ka dhexayn kara? Tabaayun, soo maahan? Isku dhufo. Intee weeye? Yaa 24 waxaa leenahay, waxaa loo yaqaanaa huwa jusu sahmi. Markaa ma ku dhacay jusu sahmi? Markaan marayna hadda maxaan samaynaynaa? Nadribu, waanu qaadanaynaa jus-a sahmi, waxaanu ku dhufanaynaa bilmas'alati aluulaa. Warqadii ma wadataan? Bilmas'alati aluulaa baanu ku dhufanaynaa. 24-ka noo soo qaad. Masaladii meeda? Uuladu meeda? Afarta ku dhufo. Intee weeye? Afar lagu dhufto 24 waa intee? Ii bobsiiya. Ya 96 xaggaasaan ku qoranayna. 96 magaceed aljaamica. Waa mas'aladii jaamicada ahayd intaba afarta meydba isugu keenaysa wey. Hadhow markii inta jaamicada la sameeyo, xoolihii meesha yaalay halkaasaa loo qaybinayaa, kadib halkaasaa laga xisaabsanaya keliya. Way fududaatay. Waa fahamteen soomaa? Waaya, jaamacadii aan sameynay soomaa? Hadda waxaa noo haray jaamacadii sameynaya dadka see lagu qaybinaya xoolahoodii. Haddaan jaamacadii sameynay, yaa mid kasta godkiisa u sameeya horta. Nin kasta xoole iyo xaq buu leeyahay, soomaa? Haye, maxaan sameynaynaa hadda? Waxaan maranaa shan. Nadribu, waxaan ku dhufanaynaa alsihaama aladii xasala calayha kullu waarithin min mas'alati almayit aluulaa bijus'i sahmi. Jusami maxaa noo ahaa? Afar. Wixii 96 geeyey ayaanu kuwan ku dhufanaynaa. Dadka marka meeshan jooga oo sihaamtan qaata, kuwa noolnool iyo kuwa dhinta bay isugu jiraan, soo maa? Wixii nool xoolihiisa toos baa u qaadanaynaa, xaggaasaan geenaynaa. Hadda kan baa nool, soo maahan? Hal buu leeyahay, hal 24 ugu dhufo. Intee weeye? Labaatan iyo, maadaama isagu nool yahay, 24 xaas ka qaadanaya. Kuwan dhindhintay maxaa la sameynaya? Kuwan dhintay xoolahooda loo siinaya. Kuwan dhindhintay inta godow ku beegan la isticmaali mayo, maxaa yeelay ayagu waa maqan yihiin, soo maahan? Wixii godoodkooda xaggaasa u buuxinayso, carruurtoodii xaggaasaa u buuxsamaysa. Dadkii labaa loo qeybiyey. Maxaan idhi? Fa in kaana xayan, qofka xaggaa jooga hadduu nool yahay, hee actaynaahu, waanu siinaynaa annaatija, wixii u soo baxa markaanu xoolihiisii sahmiga ku dhufanno, sihaaman min aljaamica, asagoo wixii soo baxa ka qaadanaya jaamicada ka qaadanaya. Soomaanan samayn. Kii dhinta maxaa samaynaynaa? Wain kaana mayitan, ka meesha hadduu mid dhintan yahayna oo aan noolayn, maxaa samaynaynaa? Kaasna waa tan. Qasamnaahu calaa asli mas'alatihi wamaa xasala huwa juz sahmi. Hal ka fudud lama aragtan oo kale. 24 ma soo bixin. Maxay ka soo baxday 24? Waxay ka soo baxday jusahmi lagu dhuftay sihaamti, soo maahan? Saasoo kale ugu dhufo, tan ugu dhufo, tan ugu dhufo, tanna sidaasoo kale, tanna hee. Kan nool hore usii qaadanaya wixiisa, cid kale isagaaba nooloo wixii qaadanaya. Dadka dhinta maxayaa u qaadanaya? Waxaan leenahay 24 hal ku dhufo. Soo 24 maahan? Kan koowaad soo maahan? Asu mas'alihiisii muxuu ahaa? Labo, soo maahan? U qaybi labo, 24, 12, soo maahan? 12-kaasaa wuxuu noqonayaa jus-u sahmi. Ayib, 12 jus sahmi ma noqon. Dadkii ugu dhufo marka, dadkiisi ugu dhufo. 12 hal ugu dhufo, 12. 12 hal ugu dhufo, 12. Ninkaa xoolihiisa ugu qaatay. Waxaa la rabaa meyd kasta ciyaalkiisu inay qaybsadaan 24, inay qaybsadaan baa la rabaa. Ilaa halkan ninka 24 buu leeyahay, soo maaha? Haye, laba wiil buu dhala, kan min 12 bay qaatay, 24, soo maaha? Waa u dhantaa ninkaa, u saxanta. Kan labaad zawje iyo ibni buu ka tegey. Maxaan sameynaynaa hadda? Ii sheega. 24kiisi 24 maxaan ku dhufanaynaa? Hal. 24 baa soo baxay, soo maahan? Maxaan sameynaynaa? Maxaan u qaybinaynaa? U qaybiya 24 sideed.
Saddex ma tahay? Juusaha maxaa u ah? Saddexdaasa waxay noqonaysaa jusu sahm. Saddex hal ugu dhufo. Yah, saddex. Saddex toddoba ku dhufo, 20 iyo labadana ma qaybsadeen? 24-ka caadi ma u qaybsadeen? Saddex iyo 20 u kala qaateen. Kuwaana inoo soo haray. 24 hal ku dhufo, saddexdaa u qaybi. Jususahi maxaa u ah? Sideed ayaa muxuu noqonayaa? Sideed laba ku dhufo, bobsi, 16. Sideed hal ku dhufo, sideed. Intaa isku dara, waa inay 96 keentaa. Haye, siida intaan 24 ma isku tahay? Xaggana 24 iskuma ahan, xaggana 24 iskuma ah. Afar 24 ku dhufo dee, 96 ma tahay? Masalada waxaan leenahay 96 bay jaamacadeedu. Wakaa xoolaha la qaybsanayo xoolahee weeye? Ninkii odayga ahaayoo dhintay oo afarta carruur ka tegay xoolihiisa la qaybsanaya. Laakiinse nimankan xoolahay gaarka u lahaayeen yaa qaadanaya? Caruurtooda keliya, dadka ka tegeen keliya qaadanaya. Waa fahamteen soo maahan? Waxa xoolahan 96 laga dhisay waa odaygii afartii wiil ka tegey, masaladiisi baa intaa ka dhismaysa weeyaan. Marka waa ku dhacay soo maa? Yah, waan ka tegaya, casharka waan loo duubaya, iyadoo duuban baa iska helaysaa. Waxaan gelaynaa mas'alada labaad. Hee, maya, sawjada iyo caruurtani waxay qaadanayaan wiilka nin sawjadan yaa ka tegey, ninkana bay xaas u ahayd soo maahan? Yah, ninkan xoolihii odaygu muxuu ku lahaa? 24. 24-ta kala qaybsanaya, wax kala ma sameynay. Warkaa ma ku dhacay? Xoolahay kala qaybsanayaan waa 24-tii. 24-tan yaa iskale? Wiilkan baa xaq u lahaa. Hadduu noolaan lahaa asagu ma qaateen. Hadduu intuu noolaada kani oo 24 qaato, kadibna asagu markii xoolihii la qaybsado iska dhinto, yaa 24 kala qaybsanaya? Yaa soo maahan? Hadeerna maadaama uu asagoo aan la qaybin xoolihii uu dhintay, waa in mas'ala la sameeyaa, 24-kooda banaan loo soo dhigaa. Baaraka allahu fiik. Tan ku xigta, iska jir, iska jir baan ku idhi anuu. Meeshan waxaa yaal kor baa loo socdaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye, tusaalaha labaad ii soo yeeri. Ninkii aakhire aada muxuu ka tegey? Zawja. Haye, bobsi, zawja iyo saddex walaala soo maahan? Ma isu dareynaa saddexda? Xabad xabad u kala dhig, dadkana in xoolaha loo kala saaraa. Akhun shaqiiq, akhun shaqiiq, akhun shaqiiq. Akhun shaqiiq soo ma? Maadaama masaladu tii hore la mid tahay, waxaan samaynaynaa mid kasta waan fiirinaynaa, masalaan u dhisaynaa. Hadda masalada horta tan ugu horeysa dhis. Haye, zawja maxaa siinaysaa? Rubuc. Caruur ma joogtee. Kuwana waa wadahee afar xaggaas saar, hal c. Maxaa soo haray? Saddex soomaan? Hal iyo hal iyo hal. Yaa aakhiro aaday? Walaalkii koowaad baa tegayoo muxuu ka tegey? Laba wiil. Kanaa tegey soo maahan? Warkee tegey? Kan soo maa? Yuu ka tegey baan idhi? Laba wiil soo maahan? Ibnun iyo ibnun. Bismillah. Wixii ku soo dardarsamaba jaanjirada u samee. Haye, ila watan adaa la wadaya. Laba wiil maxaa as masalo noqonaya? Yah, laba. Maxaa yeele waa laba madax soo maahan? Haye, min hal c. Kii koowaad baa u dhisna, ma u dhisna kii koowaad? Haye, kii labaad baa inoo haray. Kana haddana tegey oo yuu ka tegey? Bobsi. Haye, ibni iyo binti miya? Zawja, ibniyo hadee tii horaan. Maxaa akrinaysaa? Kii labaad wuu tegey, wuxuu ka tegey Zawja iyo ibni iyo binti dhaha. Maxaa idiin qoran? Dee tan koowaad baa ibnayn ah. Iska eega, sugaan eega. Marka zawja iyo ib wuxuu ku yidhi halaka, wuxuu ka dhintay ninkii can halaka can zawja wa thalaatha ikhwa soomaan, uma lam tuqsam tarikatuhu xataa halaka axadu likhwata can ibnayn. Kaas waa tegey. Kii labaad wathaani can zawjatin, ka bedel can zawjatin iyo ibnayni miyaa? Haa, haye, iyo ibnayni, sax, ibnun iyo ibnun kale. Halkaa markay maashu noo marayso maxaan samaynaynaa? Labadan waa casabo, maamadanna maxaa u saaraysaa halkaa? Yaa siyeed miyaa? Haye, sideed u saar. Maxaa siinaysaa? Hal. Maxaa soo haray? Toddoba. Toddoba, toddoba laba kuma u qaybsami kartaa? Waa laba madax, laba madax sideeda ku dhufo, sii daadee 16 maasu ka ansaxda. Xagee ka ansaxaysaa? 16 bay ka ansaxaysaa. Lix laba waxaa ku dhufataa labadan sawjada, afar toddoba, laba afar laba toddoba ku dhufo, min hee min toddoba. Xoolaha u kala saara dadkan yaakhay, xoolaha isugu darin. Meeshan dad muslim badan baa iska dabageeriyooday, waa in la kala guraa. Ma fahamte? Haa, marka xoolaha isugu darin, xooluhu waa inay kala cad yihiin. Hadda xaggee xisaabsanayna? Sideedda ma xisaabsanaynaa? 16-ka xisaabsanaynaa. Baaraka Allahu fiik. Saa kii saddexaad baa haddana tegey, aakhiru aad yuu ka tegey asna bubsi yah zawjatun, zawjatun kala dee, haye, iyo binti ma jirta, ibni wey, soo maa? Maxaa samaynaysaa markaasoo kale? Labada maxaa siinaysaa? Min thumin, soo maa? May min thumin miya mise hal thumin baad qaadanaya? Gabadhana wiilkana waa casabo. Sideed halkaasaa may godkan waa godkii banaanaa, waa kan godkoodii. Haye, godahaas godadkaas yaysan ku mashquulin, wax weyn maa, iska dayn kartaa. Hadda maadaama casharkaan bixinayno, casharkaan ku dhigaynaa bes. Markaa ma ku dhacay? Haye, maxaa saarsa xagga? Sideed, hal ka sii labadooda, ninkan kanna toddoba. Laba qof way hal ma wadaagi karaan. Maxaa la sameynayaa? Waa laba madax, soo maahan? Laba sideed ku dhufo intee weye? Masalada maxay ka ansaxda? 16 bay ka ansaxaysaa. Laba hal ku dhufo, min hal u sii iyo 14. Soo saas maa? U kala jar. Meeshan xoolo isu haysan mayo sheekh. Meeshan waxaa markaa soo geshid baashu inay kala baxdo oo kala guranto baa la doonaya. Maxaan tirsanaynaa hadda? Laba 16aad baan tirsanayna. Laba sideed laga boodiyey, laba 16aad iyo labo, soo maa? Iyo afartaasoo. Shaqada labaad maxay intaa? Maxaa noogu xigay intaa? Maxaan isku fiirinaynaa? Sihaamtii ay qaateen asalkoodii hore iyo masaa'ishooda, soo maahan? Hadday tabaayun noqoto ayagaanu qaadanaynaa, hadday tamaathul noqoto kaasaanu qaadanaynaa, hadday tawaafuq noqoto kuwan wifqigoodaanu qaadanaynaa. Warkaa waa ku dhacay, soo maa? Siida hadda maxay noo noqota? Labo iyo hal. Haye, tabaayun maxaan samaynaynaa? Maxfuudaad inoo samee.